Tahay niyahow, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay Ramadaan tahay, wallaahi waxaan qabaa inaan mataqaanaa wixii xoogaha dadku raggu way isqabtaano mataqaanaa aan
May wallahi xafis wallahi anaaba soo duuba Ramadaankii kow labadiis yaa soo duuba bish maalinta.
Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boqortooyada layga abuuray, aad baan idin salaamayaa meel walboo joogtaan. Ramadan mubaarak ayaan idin leeyahay. 2 maalin camal waxba ma soo dhigin arrimo jira awgiis, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan bin insha Allah noqdo. Anyway, videoga haddaad ku cusub tahay, video maa dhihi jiray channelka haddaad ku cusub tahay, marka ugu horeyso subscribe noo saar, videona like gare. Asxaabay, like-ta waxba kaama qaadanayso. Qof walaalka Soomaalida like u saartay, there is nothing is gonna harm you, you know that. So like no like gare, commentigana maasha Allah soo qor, asxaabtaada kale ee wanaagsanna la share garaysaan u helna asxaab adigoo kale. Intaas ka sokow, waxaan arkaya video ninkii odayga ahaa Almaster Alfananiya Sharma Boy iyo Almaster Daahir Calasow, al whatever those labada nin. Waan ognahay in dagaal xun weliba social media cidiya ku dirir ah uu dhex maray sanadihii aan soo dhaafnay, ayaa maanta waxay go'aansaday. Wallahi waa aad baan ugu farxay markaan arkay. Soomaalida waxay tidhahdaa doqonku wuxuu yaqaanaa meesha la isku dagaalay ama bahluulka, laakiin ma garanayo meesha lagu heshiiyo. Ragna waa kuwa heshiiyo, wax walbaa dadka dhex mari karo, laakiin ragga mar walbo waxay quruxdooda ku jirtaa wax walboo dhaco inay heshiiyaan. Sidaad u dagaalantay ood u xanaaqday oo aad dhibaatada u geysatay baa la rabaa inaad heshiin kartidna. Waxay ka mid tahay kartida ama awoodda qofka Ilaahay jalla wacala uu siiyey oo dadka qofka lagu ammaano. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa heshiiska wanaagsan iyo oo weliba xilligiisi yimid Ramadaan iyadoo lagu jiro ay heshiiyeen Master Sharma Boy oo ah fanaan Soomaaliyeed oo aad u wada naqaano iyo Daahir Calasow oo dee sheegto inuu yahay madaxda social media as macnaha sida isaga uu sheegto. Marka waxaan leenahay hambalyo, laakiin waxaan waa social media, waa record waxa kaa dhigmayo. Hadal walbo oo aad ku hadlaysid oo dadka la wadaagaysid berri waa la daawan doonaa. Waxaa marka aan leeyahay qof walbo social media ku jiro hadaladiisa waxa uu sheegayo waa wax 100 sano kadib lagula wadaagi doono. Marka waxaa aada u qurxan qofka hadduu xanaaqo, qofka uu la dagaalayo, dadku ay dagaalamaan, laakiin ilaa xad inuu isku dayo in dagaalkiisa uusan yani dheeraan. Waxaan arkayay Sharma Boy oo dhahaya, "Niyow, cidiyahaad igala dirirtay." Marka qofka la dirir, dagaalku waa uu jiraa, waa bini aadan, laakiin cidiya dirirka hoose zaa'idka ah ma fiicno, amaba isir naceeb hadday aan lahayd amaba wax naceeb hadday aan lahayd, ma fiicno. Dadku way dagaalaan, laakiin dagaalka waxaan dhihi lahaa dadka social media ku jiro in ay Ilaahay kuma darnaadee ay controlaan. Waan u hambalyaynayaa labadaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee heshiiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo insha Allah. Kolley sida uu sheegay, wuxuu yidhi Muqdisho hadda wallahi nabad waayo, waa lagu noolaan karaa, xilliga hore laguma noolaan karin. Kolley laakiin anigu weli ma maqal hadalkaas, hadal oo dee laleeyahay Muqdisho hadda waa amni oo xilligii hore. Ani waxay ila tahay shaksiyan Muqdisho markii hore inay amni ahayd. Marka dadkana ma fiicno qofka in la haligo amaba la sirana ma fiicno. Marka war asxaabi, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Videoga noo like gareeya, subscribe channelka la saaro, commentigaadana aan aragno, asxaabta kale nagula share garee, ilmaha yiraahdo nagula soo dhaweeya YouTube-ka. Haddaa adigana soo dhaweynin, yaana soo dhaweeyhaya de guys. So noo kala shida.